Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin oo idiiga imanaya stuudiyaha koowaad ee Kow TV. Barnaamijka kan intaynaan gudagelin, haddii Eebba idmana aynu ku furanno aayaadka Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyi doono haddii Eebba idmo Cabdiraxmaan Bedri Cabdi. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaq Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Aada iyo aad baa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yare. Haddii Eebba idmo, barnaamijka kan caawa waxa fooda istari doonaa islamarkaana tartanku uu dhex mari doonaa fasalada 8A iyo 8B. 8A waa hablo, 8B na waa inamo. Waxaynay ka wada socdaan dugsiga Xawaadle, waana gelin dambe. Waxaan jecelahay labada arday ugu sokeeya inaan idhaahdo soo dhowaada, kadibna qaata labadan bakhtiyaa nasiib fasalka ku horeynaya su-aalaha. Soo dhowaada. Waayahay, hablaha ayaa ku horeynaya, 8A baa su-aalaha ku horeynaya. Aad baad mahadsantihin. Dhinaca garsoorka, haddii Eebba idmo, barnaamijka waxaa inoogu sugan islamarkaana maadooyinka ka garsoori doona macalimiinta kalea Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed iyo Vanessa. Maadada ugu horeysana waxay noqonaysaa tarbiya. Waxaanan jecelahay inaan u kala baxo ardayda iyo sidoo kale garsoorka.
الآن مادة التربية الإسلامية. سفا جمال أحمد، مرحبا. السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ إذا سجد الشخص لصنم أو عبد شخصا آخر فماذا يكون؟
اختيار ألف، مسلما قوي الإيمان. اختيار باء، ارتكب خطأ لكنه لا يخرج من الإسلام. اختيار جيم، وقع في الشرك الأكبر الذي يخرجه من الإسلام. اختيار دال، شخصا متواضعا. اختار الإجابة الصحيحة.
الإجابة الصحيحة اختر جيم.
اختيار جيم.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
نعم.
الجواب نهائي؟
اختيار جيم.
اختيار جيم. جرب. الإجابة صحيحة.
عبد الرحمن أحمد محمد.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ فراغ هي نقل الكلام بين الناس على وجه الإفساد. اختيار ألف، الغيبة. اختيار باء، النميمة. اختيار جيم، الكذب. اختيار دال، المزاح.
باء، النميمة.
اختيار باء، النميمة.
نعم.
اختيار باء.
نعم.
أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. الإجابة صحيح.
First, tell us your name and your class.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Fiisu Cabdilaahi Iimaan, kana socdana galaaska 8A afternoon, Xawaadle.
Which one of the following is not advantage of deep litter system of poultry rearing? A. It is difficult to keep records of individual birds. B. Many birds can be reared in a small space. C. Birds are not exposed to parasites and diseases. D. Poultry manure is made available. Choose the correct answer from these four choices.
Choice A.
Choice A. Are you sure your answer?
Yes.
Let us see the answer. Correct.
Science question number two. The skeletal system protects body organs. For example, pelvis protect A. Brain and eyes. B. Spinal cord. C. Lungs and heart. D. Bladder and abdomen.
Choice D.
Choice D. Bladder and abdomen.
Yes.
Are you sure your answer? Are you sure?
D.
Are you sure D?
Yes. Yes.
Okay, let's see the answer D. Correct.
Waay, magacaaga iyo dugsiga iyo fasalka iyo gelinka ayaad inoogu bilaabi doontaa.
Bismillaah, magacaygu waa Muune Axmed Cabdi. Waxaan ka socdaa fasalka 8A, Xawaale, after gelin dambe.
Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga, si fiican u dhegeyso. Ereyga naxwe ahaan gala kaalinta magaca ee weedhu waa. Ereyga naxwe ahaan gala kaalinta magaca ee weedhu waa: ba, meeleeye; ta, magacuyaal; ja, xidhiidhiye; xa, falkaab.
Waa ta'da.
Wakhti fiicanna waad haysataa, dib baad u akhriyi kartaa iyo haddaad ku adkaysanaysaba.
Waa ta'dan ku adkeysanaya.
Waayahay, ta'daan ku adkaysanayaabay tidhi ardaydaasi. Ha loo eego, waa jawaab saxa weeyaan. Su-aasha labaad ee Soomaaliga, si fiican u dhegeysa Nuurdiinow. Waa maxay falkaabku? Waa maxay falkaabku? Doorashada ba'da, erey caddeeya siday wax u dhaceen. Doorashada ta, erey sheega meesha falku ka dhacay. Doorashada ja, erey tilmaan ka bixiya falka. Doorashada xana, erey isku xidha hadal ka kooban ereyo iyo weedho.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa taada oo erey sheega meesha falku ka dhacay.
Waqti fiican baad haystaa inaad ku adkaysanayso iyo inaad
Waa jawaabtu waa taada.
Waayahay, ardaygaasi ta buu yidhi, waa jawaab qalada weeyaan. Waxay sax ku noqonaysaa ba'da ay sax ku noqonaysaa.
My name is Asma, ka socota 8A afternoon, Xawaadle.
English question number one. The movie was really boring. The movie was really boring. It was dash I've ever seen. The movie was really boring. It was dash I've ever seen. A. Boring movie. B. The boring movie. C. The more interesting movie. D. The most boring movie.
Choice B.
Choice B. Are you sure about that?
Yeah.
Are you sure about that?
Yes.
Your name and your school?
First, my name is Mustafa Muhyiddin Mohammed. My class 8B after.
English question number two. Omar dash. Omar dash. He left the last month. Omar dash. He left the last month. Alternative A, still doesn't work here. B, doesn't still work here. C, no more works here. D, doesn't work here anymore.
Choice C.
Choice C. The correct answer is choice D. Omar doesn't work here anymore. He left the last month.
Math question number 1. Find the gradient of the line passing through these points A, 2, 4 and B, 6, 8. A, 4, B, 3, C, 5, D, 1.
Choice D.
Choice D. Are you sure?
Yes.
Let's check. Correct. Math question number 2. 2 power x is equal 2 cubic whole square. The value of x in this equation is A, 5, B, 6, C, 10, D, 7.
If I try that question, it is choice B.
Choice B.
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Still you have time?
Yeah, I am sure.
Let's see the answer. Correct.
Listen carefully. Social question 1. Who was the first king of the Empire of Ghana? Who was the first king of the Empire of Ghana? Choice A, Dinga Ziza. Choice B, Mansa Musa. Choice C, Sundiata. Choice D, Amenhotep.
Choice A, Dinga Isa. Yes.
You sure?
Yes, I am sure.
Okay, please check it. Choice A, correct answer. Social question 2 for boys, 8B. What resource helped the Empire of Ghana to become powerful? What resource helped the Empire of Ghana to become powerful? Choice A, fish. Choice B, gold. Choice C, cotton. Choice D, ivory.
If I tried this question, choice B.
Okay, choice B, check it. That's correct answer.
السؤال الأول: القاضي هو من؟ القاضي هو من؟ اختيار ألف، يحبس الناس. اختيار باء، يعيب الناس. اختيار جيم، يحكم بين الناس. اختيار دال، يتقرب إليه الناس.
لكي يجرب الاختيار جيم، يحكم بين الناس.
اختيار جيم، يحكم بين الناس. هل أنت متأكدة؟
نعم.
أيوة. إجابة نهائي. الإجابة صحيح. السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. الفعل المضارع معتل الآخر هو كل فعل مضارع ينتهي بأحد حروف. اختيار ألف، النصب. اختيار باء، الجر. اختيار جيم، العلة. اختيار دال، الجزم. اختار الإجابة الصحيحة.
الوقت يمر.
أختار باء.
اختيار باء.
نعم.
اختيار باء.
نعم.
الجر.
آه.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. الإجابة خاطئة. الإجابة صحيحة حرف جيم.
Hagaag daawadayaal, haatan waxaanu soo gaadhnay gebagabadii tartanka iyo ku dhawaaqidda natiijada ugu dambeysa iyo ardaydu waxyaabahay kala heleen amaba dhibcahay kala heleen. 8A hablaha waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii su-aalood lix ka mid a ayay garteen, halka 8B inamada iyagana la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadii su-aalood afar ka mid a ayay garteen. Waxaana guushu ay sidaasi ku raacday 8A Xawaadle gelin dambe hablaha. Aad baan ugu hambalyeynaya. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Inta barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonaa, dhammaantii waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel.